24 qof bay ahaayeen. 24-kii qof maanta waxaan aada ugu faraxsanahay inay wadaan digrigoogii ama jaamacaddii upgradingka inay wadaan dhammaantood, ama 90%-na ay maanta wada shaqeeyaan.
Muddadii la bilaabay 24 qof baa ka qalin jibiyey. Maantana, maasha Allah, waa arkayna ardayda tirada intaa leeg leeg ka qalin jebinaysa. Haddaba baahi intee leeg bay noo dabooleen ardaydaasi?
Waxaan ka markhaati ahay oo macallinku inoo sheegay inuu yidhi waxaanu gaabkii aanu arkanay ayaanu doonanay inaanu buuxino.
Waxay aniga iigu muuqataa wixii ugu weynaayaynu u baahnayn inaynu garanno xagga caafimaadka.
Collegekan Gabiley Medical College inaanu ka dareennay xitaa deegaamada aan Gabiley ahayn, sida MCH-yada markaa ku yaalla deegaamada imiga Geedballaar oo kale, runtii gabadha joogta oo gabadh active ah.
Gabiley Medical College wuxuu buuxiyey gaabkii u dhexeeyey jaamacadaha iyo sekandariyada gobolkan Gabiley, sida uu sheegay maamulaha dugsigan oo halkaasi ka warbixiyey. Islamarkaasina waxaa la furay 15-kii bishii Mey 2019-kii, waana macad lagu barto culumta caafimaadka oo ay furteen qaar ka mid ah ardaydii ka soo qalinjebiyey jaamacadaha dalka ee reer Gabiley oo iyagu dhidabada u taagay. Macadkan ayaa isaguna ku caan ah inuu bixiyo samafal caafimaad oo uu gaarsiin jiray qaar ka mid a tuulooyinka hoos yimaada degmadan Gabiley. Maamulaha macadkan culumta caafimaadka ee Gabiley ayaa isagu faahfaahin ka bixiyey ujeeddadii loo aas-aasay macadkan iyo ilaa hadda guulaha uu gaadhay. Isagoo faahfaahin ka bixinaya ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Haddaan in yar ka warramo furitaankii Gabiley Medical College, Gabiley Medical College waxaa la furay 15-kii bishii May 2019, markaas ay ku beegnayd maalmihii aanu jaamacadaha dalka ka soo qalinjebinay. Inaanu Gabiley Medical College ama macad lagu barto culuumta caafimaadka aanan ka furno Gabiley, waxyaabihii nagu dhiirigeliyey waxaa ka mid ahaa markii aanu aragnay, aanu ka soo jawaabnay hayaankii aan waxbarasheen ugu baxanay gobolka jaamacadihiisa kala duwan, gaabkii ku jiray degmadeenna Gabiley ayaa waxaanu garanay inay ka maqan yahay gobolka qayb isku xidha secondary-ga iyo jaamacadaha, ardayduna ay u baahan yihiin wax base ah oo u dhexeeya jaamacadaha. Markaa markii ugu horreysay waxaanu ku bilownay 12 arday. 12-ka arday oonu u dhigaynay salaada subax, iyadoo welibana Rabadaana. Macallimiinta aanu ku bilownayna waxa ahayd saddex macallin oo keliya. Hayaanka bacdi iyo duruufo badan oo naga hor yimiday, Ilaahay wuxuu nagu sameeyey inaanu dhidibada u taagno, aananu meel fiican soo gaadhsiino. Maantana uu heerkaa aynu u wada fadhino ee gobolku makhraati u yahay, madaxda gobolku makhraati u tahay, aanu soo gaadhsiino. Intaa waxaan kaga baxayaa hayaankii uu soo maray iyo sidaan u abuurnay Gabiley Medical College. Waxaan ka warrami doonaa dufcaddan dufcaddii ka horreysay ee sanadkaa sanadkiisii ka qalin jebisay. 24 qof bay ahaayeen. 24-kii qof maanta waxaan aada ugu faraxsanahay inay wadaan digrigoogii ama jaamacaddii upgradingka inay wadaan dhammaantood, ama 90%-na ay maanta wada shaqeeyaan. Qodobka saddexaad, ujeeddada maanta aynu u fadhino waxa weeye xafladdan qalinjebintaha waa dufcaddii labaad ee aynu u fadhino maanta. Dufcaddan maanta aynu u fadhino, dufcaddii labaada, waxay ka kooban yihiin 130 arday. 130-kaa arday waxay iskugu jiraan kuliyadaha nursing-ka ama aynu naqaano kalkaalisada iyo kuliyadaha midwifery-ga ama umulisada. Waxayna dhammaysteen 2 sano oo dhammaystiran, iyagoo oo maanta u fadhiya qalinjabintoodii si ay u qaataan shahaadadooda. Ardaydaa maanta inoo fadhida waa arday aanu aada u soo tababarnay, practical badan aan soo siinay, aqoon badan aanu soo siinay. Gabiley Medical College insha Allah wuxuu bixin jiray uun kalkaaliso, umuliso iyo dawooyinka. Maanta hadduu Ilaahay idhahda, anigoo ka hadlaya afka maamulka Gabiley Medical College, waxaanu kusoo kordhinaynaa laba faculty ama laba kale oo aanu ku darayno intii la hore loogu bixin jiray. Waxaanu kusoo kordhinaynaa barashada la baranayo shaybaadhka oo isaguna 2 sano insha Allah ku bixi doona. Waxaa kaloon kusoo kordhinaynaa nutrition oo isaguna 2 sano ku bixi doona.
Sidoo kale waxaan maanta ka hadli doonaa, kolley waan ka dharagsanahay.
Sidoo kale waxaa iyaguna faahfaahin ka bixiyey qaar ka mid a macallimiinta macadkan dhiga iyo weliba qaar ka mid a ardaydii ka baxday macadkan Gabiley Medical College.
Sababihii iyo dhibaatooyinkii loo abuuray maxadka, laakiin waxaan ku dari doonaa dhammaan horta ardayda ka baxday Gabiley Medical College waxay noqdeen arday la isku halayn karo, dhammaystayna muddadii loogu talagalay. Haddaba bal waxaan isla eegi doonaa amba wax idiinka sheegi doonaa habka uu collegekan macallimiintiisa iyo ardaydiisa u wada dhaqmaan, maadaama aynu ka dharagsannahay sida loo abuuray iyo heerka uu imika marayo. Muddadii la bilaabay 24 qof baa ka qalin jibiyey. Maantana maasha Allah waa arkayna ardayda tirada intaa leeg leeg ka qalin jebinaysa. Haddaba baahi intee leeg bay noo dabooleen ardaydaasi? Kolley way qalin jibiyeenu maaha, laakiin maanta waxaan dareemi karaa ardaydaasi guri kastoy ka soo baxeen ilaa jaarkooga baahida inay dabooli karaan. Waynu ogno markuu dhakhtar inoo soo qoro waxaynu dib ugula noqon jirnay dawo kastayna loo soo qoro dhakhtarka, laakiin maanta waa laga baxay. Kolley waxay tahay basic needskiina inay noo dabooleen amba baahiyooyinkii aasaasiga ahaa.
Marka ugu horeysa, college horta faa'iido aad iyo aad u fara badan buu usoo kordhiyey degmadeenna. Goros fara badanna waa uu sameeyo, meelo fara badanna waa uu gaadhay iminka oo ilaa iyo Arabsi ayuu sii marayaa. Waxaan ka markhaati ahay oo macallinku inoo sheegay inuu yidhi waxaanu gapkii aanu arkanay ayaanu doonanay inaanu buuxino. Macallinka waxaan leeyahay waad buuxiseen, annagaana ka markhaati ah. Annagana waxaa iminka mas-uuliyaddana saaran waxay tahay cilmigii aadna barteen inaanu waajibka sidii aad noo barteen iyo intigiisii annagoo ku dhaqmana aanu buuxino oon meel fiicanna gaadhsiino.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay iyaguna qaar ka mid ah cuqaasha iyo odayaasha gobolkan Gabiley iyo weliba qaar ka socda jaamacadaha caasimadda gobolkan Gabiley.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Maad Ilaahay baa mahadleh inagu sugay ubadkaan dhalanay oo maanta xafladoodii aan ka soo qayb gelino iyo qalinjibintoodii. Aniga waxay igaga jirtaa Gabiley Medical Research College, waxay igaga jiraa ubadkaygii. Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Dhammaanteen Ilaahay kuwa khayr qaba ha inooga dhigo oo aqoontooda ku meel maraa.
Soo korisay ee iskuulka ku soo dartay ardaydoodiina si gaaraan u salaamayaa. Macallimiinta Gabiley Medical College ee ardaydaa waxbartayna waxaa lahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waajibkiina la soo baxdeen. Marka hore waxaan la hadlayaa reer Gabiley. Gobol walba dadkiisaa hormariya, dadkiisaa ama hoos u dhiga ama kor u qaada. Reer Gabiley gobolkoodii way ka shaqo tegeen. Kii waxbartaa wuu ka tagaa, gobollo kaloo tagaa, waxbarashadiisii la tagaa, cilmigiisii la tagaa. Waxaan leeyahay waar gobolkiina idiin baahan. Barayfidada wax aqoonta tu jaamacadeed iyo tu caafimaad iyo tu diini gobolkiina idinka baahan.
Haddii ay sidaa maanta ku socoto ku xajisaan, waxaynu noqon bilowga Somaliland, indhaha dadkii u furaayey, dadkii wax u sheegayey, dadkii dadka wax u tarayey, taasaad noqon doontaan. Arrin fiican oo qiimo leh oo waxay tahay iyo waxay ujeeddadeedu noqonayso iyo waxaa idin soo kiciyey haddaad hirgelisaan waxa laga faa'iidi doono ninkii garanayo baa garanaya. Waxaan leeyahay bilow wanaagsan baad bilowdeen, aqalkii baad ka bilowdeen, aqalkii ayaad ka bilowdeen. Awalna Somaliland oo dhan baa la'ayd oo waxba hayn oo dhakhtar baa jirta la odhan jiray, oo nin dhakhtarii joogo oo laba qof oo neersii joogaan oo laba qof oo shaqaalahoosii joogaan ayaynu ku kallihi jiray, wakhtigeennu ku lumi jiray, caafimaadkeennu ku baabici jiray. Maantana waxaynu ka bilownay halkii u hoosaysay. Ilaahay ha idiin fududeeyo, Ilaahay ha idiin adkeeyo. Waxay aniga iigu muuqataa wixii ugu weynaayaynu u baahnayn inaynu garanay xagga caafimaadka. Ilaahayna abaal wanaagsan ha idinka siiyo.
Odayaashayada aniga kow iga bilaaba, hadday arrin tahay, hadday waxqabad tahay, hadday wax.
Run ahaantii waktiga iyo samirka aada soo qaadateen iyo dadaalka iyo midhaha maanta oo markii labaad ah, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan iyaga ugu dari lahaa medical college in tayadu ay ka mid tahay waxbarashada medicalku waxyaalaha ugu ad adag. Haddaynu imiga inagu iscajabino, waxaa jira meelo fara badan oo maanta Somaliland ka mid ah oo koolejyo kuwan oo kale ah leh. Waxaynu u baahannahay haddii maanta imtixaan la qaado inay ardadeenna, inamadeenna iyo hablaheennaasi ay kuwa koowaad ay ku soo baxaan. Taana mid idin taal weeyaan. Waxa loo baahan yahay inaad ku dayataan waxbarashada adduunyada kale ka jirta ood ka soo heli kartaan maanta kobiyaal koolejyada Maraykan iyo Yurubba ku yaal, inaad heli kartaan siday wax u bartaan iyo waxay bartaan intaba. Taana aad baan ma garanaysaa idinku dhiirigelin lahaa. Midna waxaan ku dardaari lahaa dhalinyartan waxbarashada maanta ka qalin jabisana, hadday habla iyo wiilal yihiinba, waxa idin fuulayaa waa xil aad iyo aada u weyn. Run ahaantii waxaad mas-uuliyadda idin raacaysa waa mid aad iyo aada u ballaadhan. Qof bulka oo amba sakaraada amba naftuba hayso amba accident ku dhaco baa laydinka baahan yihin inaad maamushaan.
Anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca jaamacadda Golisba, waxa aan aada ugu faraxsannahay inaan idinkala soo qayb galno qalinjebinta ardayda macadka oo maanta dhammaystay waxbarasho caafimaad ah oo soo gaadhay halkii completion pointkii ay collegeku u asteeyey inay tahay inay ku qalinjebiyaan, si guulle ku soo gaadhay, oo sidaa uu maamulka jaamacaddu collegeku soo sheegay soo qaatay imtixaanadii iyo jaranjarooyinkii lagu soo gudbay. Waxaan idin leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Intaa kadib, runtii in arday caafimaad la baro oo mihnadda caafimaadka la bartaa waa hawl aada u culus. Waxay u baahan tahay wakhti, waxay u baahan tahay aqoon, waxay u baahan tahay farsamo, waxay u baahan tahay qalabkii tobabarka lagu qaadanayay ayay u baahan tahay, waxay u baahan tahay istaraatiijiyad aad ku hagto si ay u gaadhaan meesha ay u socoto ama aad adiguba u calaamadisay inay gaadhaan, si ay u anfacaan naftooda iyo bulshada Gabileyba ay u anfacaan. In sida ka muuqata ardayda inta badan waa hablo. In hablaha caafimaadka la baro, inamaduna ay bartaan, waa wax runtii bulshadeenna faa'iido fara badan kusoo kordhinaya.
Koobaad waxaa barateen waxa weeyaan waa caafimaad. Caafimaadku waxa uu u baahan yahay deganaan, akhlaaq wanaag iyo aqoon. Saddexdaa shay qofka hadduu isla helo, caafimaadku uma baahno qof degdega, caafimaadku uma baahno qof aanay aqoontiisu dhisnayn, caafimaadku uma baahno qof aan akhlaaqiyan dhisnayn. Collegeka Gabiley Medical College annagu jaamacad ahaan nooguma horeysa maanta. Dafcaddii koowaad ee ka soo baxday, qayb badan oo ka mid ah arday jaamacadda ka soo baxday collegeku waxay joogaan jaamacadda New Generation.
Sidoo kale waxaan kaloon halkan ka odhanayaa, collegeku ma aha meel keliya too private ah. Isagu wuxuu ka aqoon badan yahay maadaama lagu barayo sidaad xaafadiina adeega degdega ugu qaban lahayd. Sidoo kale wuxuu ku barayaa haddii familiga wax dhibaatadii kadiisi ku timaado inaad degdeg ugu qabato. Waxaan aad iyo aada ugu mahad celinayaa macallimiintayda aqoonta maanta aan aad iyo aada ugu shaqeeyo i bartay. Waxaanan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihi.
Koolajkeennan caan baxay, carruurtii ay maajeen, carrigeenna yimid ee carruurtii ay maajeen ee Cabdishakuuru madax yahay, casiiskiina siiyee, casiiskiina siiyee carrigeenna keenaan. Aniguna bil iyo laba beerkiiyo calooshiyo carabkayga saafiya uga mahad celinayaa.
Waxaa loo fadhiyaa maanta markaan soo koobo waa farxaddiinna. Waad faraxsantihiin, waan idinla faraxsannahay, aad iyo aad baan idinku ducaynaynaa. Ilaahayna waxaan idinka baryanaa in Ilaahay idin mariyo dariiqa toosan, mixnadda aad barateenna aad idinkuna ka faa'iidaysataan, ummaddana uga faa'iidaystaan.
Ganacsatadana ku hadal, afka hay-addana ku hadal. Kolley waxaan u badan doonaa inaan xagga hay-adda ku hadlo, waayo sababtoo ah maadaama aan inta badan socdo oo meelaha fieldka maro, waxaan dareemi karaa anigu oo aan practical usoo arkay Collegekan Gabiley Medical College inaanu ka dareennay xitaa deegaamada aan Gabiley ahayn, sida MCH-yada markaa ku yaala deegaamada imiga Geedbalaar oo kale. Runtii gabadha joogta oo gabadh active ah dee waxay ka soo baxday collegekani. Runtii waananu la shaqaynaa, waana arrin aada iyo aada muhiima. Runtii maalintii collegekan la aasaasayey ee ay Cabdishakuur iyo Doctor Nimcaan iyo ay wadeen, dadkii u horreeyey ee markaa ay u sheegeen inay collegekaa sameynayaan baan iyaan ka mid ahaa.
Doonaa un hal qodob oo muhiima, qodobkaasi oo ah waxbarashada. Saddex qodobun bay ku dhisan tahay ama saddex tiir bay waxbarashada in wax la barta ay ku dhisan tahay. Qodobka u horeeya oo ah tayo, qodobka labaad oo ah fidin, iyo qodobka saddexaad oo ah maamul wanaag iyo wadaag. Gabiley Medical College waxaynu ka markhaati kacaynaa inuu leeyahay tayo waxbarasho. Tayo weeyaan, tayana la-aanteed waxbarasho waxba noqon mayso. Gabiley Medical College wuxuu leeyahay tayo qiimaheedu aada u sarreeyo, oo waxaynu ka garanaynaa isduwaha caafimaadka ayaa wuxuu ka yahay macallin. Sidoo kale agaasimaha isbitalka Wajaale wuxuu isna maamulka ayuu ku jiraa. Sidoo kale fidinta marka la taagan yahay, Gabiley Medical College wuxuu sameeyey fidin.
Collegekan Gabiley Medical College wuxuu buuxiyey gapkii u dhexeeyey iskuullada iyo jaamacadaha. Kollay gapkaasoo ardaydu markay bilaabayaan jaamacadda ay tahay inayna fikir badan ka hayso, arday badan ay ku qalqalaan inayna fieldkoodii gelin. Markaa wuxuu u furayaa fursad. Markaa kolley waxaan kusoo kordhinaa laba qodob oo gobolku qaybtan caafimaadka aad uu ka gaadhay, laba qodob oo muhiima oo jaamacadaha iyo kollejyada kale college-kaba aan ku dhiirigelina inay fidiyaan. Gabiley waxay caan ku tahay waxbara soo saarka beeraha. Kolley way fiicnayd inay hesho college wax soo saarka beeraha oo san caafimaadka oo kale u soo saara.
Qoladan qalin jabinaysa waxaan leeyahay, adduunyo waa kow, adduunyo waa kow. Ee long way home baa idiin hadhay, waddo dheer baa idiin hadhay. Iminka anigu berigaan wax baranaya, waxaan waxu baranayay, waxaan islahaa haddaad wax baran weydo xamaal baad noqonaysaa, TB baad qaadaysaa ama tuug baad noqonaysaa. Xamar baan wax ku baranayno aan hooyo iyo aabe iyo waalitoonna noo joogin. Waxaan xasuustaa jaamacadaha dhexdoodii raggu bariis yar baa fayl loo galaa.
Iyo welibana isku-duwaha caafimaadka gobolka Gabiley, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waan ardaydan waan hambalyeynayaa. Ugu horeyn waa arday tayadoodu sarrayso oo anaa hadda macallinka ahaayo midhihii soo saaray ka mid ahaa. Waxaa kale oon ka wasaarad ahaan kolley waxa weeyaan caafimaad bay ka shaqayn doonaan. Waxaan rajayn doonaa in Ilaahay hadduu idhaahdo uu Ilaahay ku asturo mas-uuliyadda ay qaadeen, oo mas-uuliyad culus. Caafimaadku markaan sheegayno waa mas-uuliyad ethics-kayga wadata, waa mas-uuliyad ixtiraamkayga wadata, waa mas-uuliyad lagula ixtiraami lagula xisaabtami doono adduunyo iyo aakhiraba. Waxaan leeyahay dhammaantood, waxbarashadu maaha mid dhammaata oo mid la wado, waa mid aan istaagin. Qofku hadduu maanta is idhaahdo waxaasad gaadhay, mar keliya halkii kuma istaagtay ee waxbaa haddana socda, waxbaa update gareysma.
Waxaanu aaminsannahay ardaydu 2 sano ka hor inay u gelayeen isku diiwaangelinayeen kolleejka inay bartaan. Waxa weeyaan sidoo kale habeeniya maalinba ay waxa weeyaan akrinaayeen, classka ka qayb galaayeen, assignment kaga shaqaynayeen, fieldka waxa weeyaan goobaha shaqada ay u tagayeen si ay maantoo kale u soo gaadhaan, loona yidhaahdo waad qalinjabiseen, waalidiintana uga farxiyaan. Mar kale iyo mar saddexaad waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Waxaan sidoo kale bogaadinaynaa macallimiinta iyo maamulka ee kolleejka ee runtii tacabka badan ee volunteerka ee ku dadaalay inay magaaladooda college ka sameeyaan.
Farxad weyn ayay noo tahay inaanu maanta kala soo qayb galno xafladda tan aadka u quruxda badan leh ee boqoran. Runtii Gabiley Medical College waxa weeyaan waa muraayad kusoo iftiintay gobolka Gabiley oo aad iyo aad tayadeedu u fiican tahay dhab ahaantii, waana wixii looga baahnaa gobolka. Waxay baajisay arday badan u tegi lahayd Hargeysa kolejyadeeda. Waan bogaadinayaa waxa weeyaan maamulka asaasay Cabdishakuur iyo Muuni iyo Isuduweyne Macaan, runtii oo wax aada loo baahnaa.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade.